Sida guddidu sheegtay, shirku waa dhacayaa, dagaal u joojin maayaan. Anugu saan ogahay de waayo guddida waa guddidii nabadda, iyagu inay nabad meesha ka xukuumaddan horta waxay rabtaa nabad bay rabtaa, Cirana nabad buu raadinayaa. Nimankan guddida wuu diray gaashaamana waa niman nabad ka shaqaynaya. Kolley shirkaa waa la sii wadayaa oo wuu sii soconayaa oo
Maya, shirku wuu shaqaynayaa oo nabadda inagu maynaan diidanin, laakiin kooxdan maafiyada ah ee Firdhiya u taliya markay ogaatay in dadka deegaanka heshiis laga dhex abuurayo ayaa ay amar ku bixisay in weerar soo qaado. Marka dad xoolo waraabsanaya weerarka lagu soo qaaday irtii waa beriya saaka oo xoolahoodii waraabsanaya.
Waayo idinka Waayo waxaa tiri lix waxaan haynaa baa tiri, maxaabiistu waa lix soma?
Maya, baabuurtaanu haynee noolnoole caafimaadka qabtay aan waxba gaadhin ee aanu maxaabiista ku qabannay baa lix gaadhiya. Ilaa hadda waxaanu haynaa saddex gaadhoo dhaawac gaadhay.
Qayb kale oo anigaa soo saaray niyo.
Waay borta gawaadhida.
May maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, baabuurtu waa laba qaybood: waa baabuur dhaawac gaadhay oo ka iminka halkaa ka muuqdo kala ah iyo baabuur caafimaad qabta. Baabuurta caafimaadka qabtaanu haynaa waa lix ee aanu gacanta ku haynaa. Kuwa dhaawacu soo gaadhay ee dhaawacyadu gaadheen ee ay ka yaaceenna waa saddex gaadhay. Sagaalkaa gaadhi iyo maxaabiistoodii.
Maxay bal Calaamadii Khaatuma SSC ma ku qorantay gawaadhida
Si caadi bay ugu qorantay, iyadoo noolnool baa lasoo bandhigayaa.
Bal horta ninkan ayaan nahay yar yar dhegeyso.
Dagaalku ilaa Iminka magaalada waxaan kuu sheegayaa, Mawlido, hadda waxaan kuu sheegayaa magaalada Yeyle.
War may maqlaysaa?
Hadda magaalada Yeyle gudaheeda dagaalku
Dadka kiliibka duubay baa si xun u duubay, ma garatay? Aniga xaggayga ma aha, waa dadka kiliibka duubay.
Waan ku siinaysaa.
Waxaa qabilay.
Waay, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Ah, marka
Horta may adiga kula hadlaya, dhegeyso horta, dhegeyso niyo, dhegeyso. Waxaan boodboodaya anigu indhaha ma arki karnay de waxa waqti u yara sameeyo macnaha ma garanaysa.
Anaa hagaajinaya, anaa soo hagaajinaya, suga waa sawiraan ka soo qaadqaad.
Videoga inta hadduu tagto suum garee. Suum noo saa soo dhaweey calaamadii, ma garanaysaay?
Wareedhe, baabuurtan waxaa le guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, guutada lixaad ee Jaamac Siyaad baa le. Saaka nimanka weerarka soo qaadeen Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Sababtay u soo qaadeenna waxa weeyaan tuumba iyadoo oog iyo guumaysi kala xidhan tahay, Qorlugud iyo Buuhoodle inay heshiiyaan ma yeelayaan. Tuumbadii Jaamac Siyaad laga tahay in reer Hagar iyo Faarax Garaa isku qabtaan ma yeelayaanay. Runta haddaad doonaysaan, Jaamac Siyaad buu ahaa ragga saaka weerarka soo qaaday. Baabuurta rinjigan lehna waxa weeye guutada lixaad. Rinjiganna waa kii guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, KSF baa la yidhahdaa baabuurtan. Dagaalkanna waxa weeye qorshe ah reer Buuhoodlow tuumbadii aad annaga naga goyseen, dadkii karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntanaayow, tuumbadii aad Laascanood ka jarteen ayaa doonaysaa inaad ku cabtaan meesha la yidhaahdo.
Calaamadii gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Waay, bal olol baan siinaya. Ololow, cadaymahaagii bal ku soo celi. Horta waa in calaamadii ay qolo walba calaamadii waa inay keenaan.
Si fiican iminkaan kuu saaray, weliba zoom baan kugu samaynayaa. Qolooyinkan waxay soo dhigeen.
Mawlido waa kaa saaray. Mawlido, wata SSC, wata SSC xabad baa soo qabtay.
Ninkaasa saaran, ninkaadii oo kusoo noqonaya sax. Waay, wax caddayn baa la rabaa, shacabka Soomaaliyeed caddayn bay rabaan hubkan iyo gaadiidkan.
Waa inay calaamadda ku tusaan.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca.
Sug, calaamadan kuu saaraya gawaarida. Sug, calaamadan kuu saaraya, mawlida, calaamadda. Calaamadda.
Wuxuu leeyahay waa GS, waa Jaamac Siyaad buu leeyahay markaa, sax, okay.
Calaamadan kuu saaraya.
Halkaa rag dhintay baa ka muuqda, ololow, rag dhintay baa ka muuqde. Waa 2023-ka dhammaadkiisii rag dhintay halkaa ka muuqda.
Hortooyinkaadii waa cadi.
Sug, calaamadan ku tusaya gawaarida mar dhow. Sug, fideogii markii hore aan kuu saarayay oo ahaa maaragtay, maxaa la dhahay, videogii oo kan waa kii maxaabiista.
Ah, mee rijigu baa la rabaa macnaha calaamadii.
Kiranji waa kuu saaraya. Maxaabiista waa kuwaas.
Ah, dharkii calanka qarankii ahaa.
Calaamadii baan kutusaya marka gaariga, calaamadii gaariga waa muhiim, waa kan. Okay, calaamadii gaariga waa kaa, ma ujeedaa?
Waan arkaa, loogada arkaa.
Calaamadii waa kaa, waa ku agtooga. Marka saasoo kale cadaamo u keena niyow Nuurisow.
Waa kuwa.
Anna Mawlido igu weyne, anna Mawlido igu weyne, waa aniga.
Waa 2023-kii ololo, waa 2023-kii. Rag dhintay oo aan garanayo Dhulbahantaa baa ku jiro, dagaaladii ka dambeeyey lagu dilay halkaa raggaas tagtaagan.
Caddayn baa adigu haddaad video haysto soo macnaha.
Maya, dee hadal waxba qof kasta waa iska hadli karaa, waa oran karaa waxaas iyo waxaas.
Labada dhinacba, Mawlido, way sheeganayaan guul. Weli alaankaa dee ma hayno wax rasmi ah.
Mawlido waa
Video live saar gaari sawirada saar video live ah, saan video live lagugu saarayay.
Ee video soo dhigii saaray.
Mawlidow, baabuurkan lagu tusayaa waa goorma?
Video- video waa
Waa 23-kii fiidiyowgani, Mawlidow.
Waay, waa bal waan
Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya, bal suga ilmaada reer suga, ninka UK u qoran tahay. Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya waa 23-kii inaadeer. Teeda kale, raggan uu meesha soo fadhfadhiisiiyey, nin qura oo calankii Somaliland ama gacanta ku xidhan ama ay garabka ugu taalo hana tuso. Been in la isugu sheekeeyo maaha. Waa taa calaamadoodii iyagu maanta bal ha tuseen, halkaa ha soo dhigan.
Waay, adiga aan su'aal kugu soo celiyay, inay 23-kii tahay maxaad ku caddaynaysaa?
Dee ma waan garanayaa dee calaama baabuurta horaan waan horaan u arkay, dee fiidiyowgan horaan u daawada.
Ay, ku yaalla marka?
Fiidiyowgan horaan u daawaday, ka daba taga. Midda kale, raggan fadhfadhiya ee gobcawda ku fadhiya kadalooba ee uu ina tusayo, nin qura oo ama gacanta calankii Somaliland ku sita ama garabka ay kaga taalo, ila qaar baa dirays xidhan, hayna tuso. Eeg, caddayntu saasay u egtahay inaadeer. Hadu salaam, muudkana waan kuu gala.
Waay, ninkan imika videogan aad soo dhigtay.
Waa maanta sawirkani iminkaan screenshot ka qaaday fiidiyoogii dhexdiisii. Dadku 2023-ka waxay moodayaan wax kale.
Waxaa lagaaga baahan yahay live video live sawir oo
Anigu
Waa hadda, anigu waan garanaya kan
lagaaga baahnaa.
Isagoo fiidiyowana Fiidiyowana, Mawlido, screenshot ka qaato, waa anigii markii dhawey daarayay.
Video live saar.
Maxaa ahayday qaybta Facebookeenu xidhiirka ka leenana, Mawlido, waan kusoo diray haddii aad doonayso, iyagoo cadeymo aada u buuxaan, ma garad? Marka nimanka maanta waxaa laga qabtay saddex gaari oo laga gubay iyo maxaa ahayday, muxuu ahay sheeg, saddex gaari oo laga gubay iyo qaar maxaa ahayday lix gaari oo caadi oo la qabtay. Maxaabiistu way tira beeshay.
Maxaabiista imsa haysan? Maxaabiista imsa haysan? Halkaan ka shidayso.
Maxaabiista hadhow baa lasoo bandhigayaa. Ilaa 29 waa la sheegayey. Dhimashadu 32 bay iyaga xaggooda maraysaa. Meydkoodii baa la ururiyey.
Yeelana waa la qabtay. Usha yeele waa la qabtay.
Yeelay bahasha dagaalka ka socotaa.
Hadda gacan baa lagu hayaa, waa gacan.
Marka jabkii hoogaa ku dhacay iyo baaba marka
Dagaalinu meesha ka dhacay Iskuma hayo, laakiinse weli teeraanka.
video baaba oo, Raggan cawda ku fadhiyana YouTube-ka ayaan dib uga raadinaynaa, waa beri hore waxani. Midda kale, wax calanka Somaliland xidhaniba kuma jiraan. Hana tusaan olol ololow ku noqo maxaabiist screenshot saado bal inayn adireeska Somaliland, calanka Somaliland baa ku wada buufsanay, astaantii Somaliland naga tus.
Waay, waligan.
Yara ku daraana.
Ku celiyo astaanta Somaliland iyo calankii iyagoo gamcaha ku xidhan hayna tuseen. Dadka reer Somaliland siqiirow kabiir calankay wada sitaan, hana tuso calankay gacanta ku sitaan, haddii kale garabka.
Iyarkaadi bayanaadeer, horta in meesha dagaal ka dhacay layskuma hayo, laakiin weli alaanka guusha cidday raacday iyo cidda guuldaraysatay wax dee caddayna oo itusoo taabsiya ma hayno. Marka bal war rasmiyaanu rabnaa. Iminka halkaa niman boodboodaya iyo dee number plate iyo inkastoo la sheegayo wararkan sawirada meeshii muuqaalka ka muuqda waa waqti hore haayeen, dee war baanu rabnaa saxa oo
Anigu anigu waan ogahay laba gaari. Eeg, isuga, isuga, anigu warka saxda ah ee aan haya, laba gaari baa laga qabsada. Gaarigu waa gaarigan ciidanka qaranka qabsaday, gaarina waa gaariga kale ciidamada SSB ee weliba Xasan Cabdillah qabsaday. Labadaasi waa laa shaki, waa cadayn maanta, labadaasi waa arrin jirta. Laakiin gaariganay ina tusayaan waa 23-kii. Ragganu meesha soo fadhiisiyeyna hayna tuso iyagoo calaamadsata. Imka labadan gaari ee Facebooka kasoo eega, ciddii dee ehel ku lahay Buqdharkayn hadda lahada maxaa Buqdharkayn keena yeyla la isla maraya. Teeda kale, waxaan arkaya nin halkan ka sheekaynaya oo le weerarka xoolaha cabayeyba markay weerarka soo qaadeen ceelashaa laga cabayeyba Buqdharkayn. Taasina waa laa shaki, waa cadayn weeye. Marka weliba haddaan doono intaan degaan war kale idiin dooni karaa, idiin soo heli karaa. Arrinta gaadhigana waxba kama jiraan, waa 23-kii. Labadan gaari maanta qabteen waa shaki, way jiraan. Raggan meesha fadhiisiyena nin qura oo gacanta calaamad ku leh ama garabka ku lehna hana tuso.
Markaan gabadhada la hayaa aad adigu haysaa waa laba gaari soo maha laga hayo nimankaas?
Anigu labaan ogahay, midna ciidanka qaranka qabsaday, midna ciidamada Xasan Cabdilaahi Sulmadow baa qabsaday.
Waay, maxaabiista maxaad warka haysaa adigu? Warkaad haysaa maxay maxaabiista iyo dhaawaca?
Inaadeer, waraanan hubin ma sheego anigu. Maxaabiista iskama hubo, taa ma sheegi karo, arrintaa weli iskama hubo.
Ah, sax.
Muudkaan gala.
Waa mahadsantahay. Way, bal aan ku noqono topica. Way, Mahdigu sii daa. Macnaha waad maqlaysaa labada dhinacba fiidiyoyada ay soo bandhigeen, taarikooyinkii baa ku sawiran marka runta laga hadlo. Sii daa.
Ha, war horta Mawlid, mar labaad baan ku
Dagaalka laftiisa dhex galno. Okay, sida.
Ah, dagaalkana waan dhex gelaynaa. Niyow horta Mawlidow, dagaalkii ugu dambeeyey nimankaasi soo qaadaan runtii si ba'an ayay ugu jabeen, oo si ba'an baa loo laayey, oo anigii kuu sheegay berigii kugu yidhi waxa weeye dagaalka Qorilugud uu ka kululiyay dagaalada kale oo halkaa aad baa la isugu laayay baan kugu yidhi, ma garatay? Maalintii aan ka hadlaynay iyo maalinta nimanka dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Nimankaas waxa weeye iyagoo isku canaananaya muuqaaladii ay soo duubeen waa kuwa baraha bulshada yaalla oo ay leeyihiin war meesha maxaynu ka doonnay haddii aan lagu jiri karayn oon waxa weye nimanka meesha laga haysan karayn, maxaa laga doonay? Nin tiibay beeninayeen baad moodaysay maanta runtii, laakiin dharbaaxa kulul baa ku dhacday oo aad u daran. Fiidiyoyadan iyo muuqaaladan iyo propagandadan iyo waxyaalahan meesha socdaana waa iska fake, waynu garanaynaa innagu, waanan la arkaya. Iminka tirada dhaawaca iyo dhimashadu shan baa la qabtay, lix qof, shan qof baa laga hayaa maxaabiistiya, laba baabuur waa laga hayaa. Waba dagaalkan waa lagaga gacan sarreeyey halkii ay ka yimaadeen duuleen baanay dib ugu noqdeen, haddana weliba lasii dhaafin ilaa alaan kale xabadda way kasii daba dhacaysaa niyow marka.
Way, qabsashada Yeeleyn la qabsaday ciidamada magaaladii miyay fiidiyo?
Weliba aan gurmad ciidamo qaran la socon oo waxa weye maxaan ku dhahay baabuurta ka saaran oo soo duubaya magaalooyinkii oo waxa weeye laba kuwa marka.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaa ciidanka qaranku magaalada wuxuu dhaafay 5 kilomitir buu sii dhaafay markay ciidamadu magaalada isku duubayaan. Magaalada inta la qabsaday baa la dhaafay oo weliba banaankaa la eriyaday.
Aan soo dhigo inaad ha marka waan arkay, ha inaad waan arkay, laakiin new bayt qasiidku sidaa maaha. Yani waxan waxa ka dambeeya ee siyaasaddan halkan waxay ka yimaadeen saaka Dhulbaanta soo kalihiyey inaynu marka hore isla fahnaa fiican. Eg in la isdilay oo la kala adkaaday oo maxaabiis la kala hayo wayna arkayna.
Aad u wareegay meesha fiidiyoga awal wadaay baan filaysa. Way, kan wala haya sida haye waa
Mulidu markaa waxaynu u baahanay inaynu isla fahnayn adeer. War waxan maxaa sal dagaalku muxuu salka ku haya? Dagaalku muxuu salka ku hayaa qolada Dhulbahante ee degan, maxaan ku idhahdaayey, hawdka, ee weliba reer Hagar iyo Caligeriga iyo kuwa Buuhoodna degan. Guddi bay xalayto soo saarayeen 21 xubnooda magaalada lana Gaashaamaa lagu kulmayey, wadahadal baa u furmay, odayaasha waa lasoo diyaariyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada xaggan joogtaa way isla ogaayeen in nabadgelyo laga dhaliyo deegaanada hawdka oo waxa weye dadka reer miyiga ah ee halkaa deganay waxa weye maxaan ku dhahdaa deegaankaa joogay ee Dhulbahanta iyo dee inamada la shaqeeya ay waxa weye intay lacaga soo bixiyeen dabeetana Buuhooda laga dhex mudaaharaadayo. Dagaalkan saaka dagaal siyaasadeedsan oo Dhulbahanta gudihiisa ah buu ahaa, oo lacag iyo masaariif iyo dee afur lagu doonanayo, dagaal afureed buu ahaa, laakiin dagaalkaa way ku jabeen. Dee nin dhibaatada kale inaad meesha jirtana ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo dadka waxa weeye geeska deganna waxaynu u sheegaynaa nin Laasacaana gurmud bay u baahan tahay, starvation iyo gaaja ka jirta meesha. Waxa weeye mawlido dagaalku horta ha dambeeyo, de waa la isdilayaa nin, laakiin in meesha waxa weeye xaalad bini'aadantimaa ka jirta, in waxa weeye walaalaha afuri iyo muxsiniinta islaamka Soomaalidu inay halkaa tagaan oo.
Reerkaa cunto la siiyo oo lacag la siiyo, waxa weeye haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ku hareeraysan oo dhan bay cunayaan, ma garat? Meesha xaalad bilaadantinima ka jirta. Nabadgelyada waxa Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa oo gaajoonaya oo aan xalay suxuuran. Innaga ku dhigna dagaalkaba horta intaan halkaa dhigna dadkan masaakiinta ah ee waxa weye meel walba laga xidhay ee group qura oo waxa weye qaadhaan suuqa looga soo ururiyey, Maraykan iyo Yurub looga soo ururiyay, ay waxa weye inaadeer meel gashadeen. In innaga ku dhigna laynagu qabsanaya qiyaamaha. Waxa weye sheekh baa tahay, Isaaqa ha loo sheego, Majeerteenka laftarkiisaynu u sheegaynaa. Waar Warsangeli maalintii uu Ceergaabo ka dareeray ee uu iskaga tegey, waxa weeye ee culays.